Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal muuqaalkan nala yara daawada.
Malaayiin muhaajiriina ayaa laga musaafirin doonaa ee dalka Maraykanka, waana tarxiilkii ugu weynaa abid ee taariikhda Maraykanka, siduu hadalkiisa ku sheegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump. Soo dhawaada. Marka hore like saara muuqaalka oo share gareeya. Madaxweynaha cusub ee loo doortay ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, ayaa Thomas Homan, oo horey usoo noqday xilligiisa hore ee Trump agaasimaha waaxda socdaalka, ayaa haatan u magacaabaya agaasimaha waaxda xuduudaha ee dalka Maraykanka. Trump ayaa aaminsan in Homan uu ka bixi doono ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee dalkaasi Maraykanka uu ahaa in malaayiin oo muhaajiriina oo ka musaafirin doono gudaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay Thomas, islamarkaana uu yahay qof ka soo bixi karo ballanqaadkiisa. Wuxuu kale Trump sheegay intaasi muhiim ay tahay in agaasimahani cusub oo ka shaqayn doono in malaayiin muhaajiriina uu ka musaafirin doono gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Trump ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana taasi ay noqon doonto taariikhdii ugu weyneed ee tarxiil ee dalkaasi ee Maraykanka.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii. Maanta arrinta waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo. Fadlan like yar hanoo laafin. Daawasho wacan.
Waa hagaag daawadayaal, maamulka Donald Trump ayaa maxkamadi ku amartay in dib loo furo keenista qaxootiyadii la keenayay dalkan Maraykanka. Doodii u dhexaysay hay-adaha qaxootiyada keena iyo weliba maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa soo dhammaatay. Maamulka Donald Trump ayaana lagaga guuleystay doodaasi oo dhowr bilood soo socotay oo uu dhexdhexaadinayay garsoore Jamaal oo garsoore federaal ah. Warkan farxadda leh ayaa faahfaahintiisa kula wadaagayaaye, muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag, sii share garee, commentigana ha ilaawin. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay kusoo biir, like-tana waa aad baan u jeclahay, hal mar like iisa. Garsoore Jamaal oo heer federaal ah ayaa maamulka Donald Trump ku amray in ay fasaxaan qaxootiyadii dib u dejinta horey uga helay dalkan Maraykanka ee caafimaadka maray ee flightkii laga kansalay kadib markii amar madaxweyne uu soo saaray Donald Trump. Amarada maxkamadda ay soo saartay waxaa ka mid ah in bishan May 12-keeda dib loo shaqogeliyo hay-adda RSC iyo weliba shaqaalihii ka shaqaynayey arrimaha qaxootiga oo maamulka Donald Trump shaqo joojin ku sameeyey. Waxaa saameeyey amarkii madaxweyne Donald Trump uu soo saaray. In May 19-keeda la ogeysiinayo qaxootiyada in dib loo bilaabayo ama loo bilaabi doono shaqadii duulimaadka ee dadkii laga kansalay flightkii ay ku imaan lahaayeen Maraykanka kadib markii Donald Trump uu amar madaxweyne soo saaray oo la kansalay flightyadoodii, iyo in hay-adda IMO ay dib u bilowdo howlihii socdaalka ee qaxootiyada. Qodobkan aadka u jeclahay waa kan: in May 21-deeda dib loo bilaabo howlaha la xiriira safarka qaxootiyadii iyo weliba imaatinkoodii dalka Maraykanka, iyo in loo diyaariyo guryihii ay Maraykanka ka degi lahaayeen. Macnaha in bisha May 20-keedii markii la gaaro qaxootiyadii flightka laga kansalay loo bilaabo shaqadii iyo howlihii ay ku imaan lahaayeen dalka Maraykanka, halkan Maraykankana guryo loogu diyaariyo. Weli maamulka Donald Trump ayaan war ka soo saarin amarka maxkamadda, balse waxaa la filayaa in ay war ka soo saari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, DV Lottery ayaa kuu soo baxay. Waxaad doonaysaa in DS 260 aad xaraysato. Haddaba waxaad u baahan tahay qodobadan inaad ku dhaqanto oo aad raacdo. Haddii habraacan aad raacdo, run ahaantii waad guuleysanaysaa. Lacalla haddii aad wax qaladana, waxaad ogaanaysaa inaad wax qaladay. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay horta diyaarso shahaadada iskuulka ama midda jaamacadda. Ha ku degdegin inaad xaraysato DV Lotteryga adoon waxaan diyaarsanin. Diyaarso baasboorka oo la magac ka dhig midka shahaadada, midka DV Lotteryga aad ku xaraysatay. Tusaale ahaan, haddii Cabdi Xasan aad ku xaraysatay DV Lotteryga oo Soomaali ahaanna u qoran yahay, baasboorka ka dhig sida DV Lotteryga uu kuugu soo baxay. Sidoo kalena shahaadada waa inay sidaa ahaato. Lambar 3, haddii family ahaan aad ku xaraysatay, diyaarso dhammaan warqadihii loogu talagalay sida.
Warqadda guurka ama warqadda furiinka, waa haddii xaaskii aad kala tagteen ama xaajiga aad kala tagteen. Diyaarso warqadda dhalashada. Haddii warqad dhalasho aadan haysanin, dhib ma lahan, waxaad diyaarsan kartaa warqadda markhaati kaca. Waxaad raadsanaysaa saddex ilaa iyo laba ruux oo markaasi ku yaqaana oo dhihi kara: hebel wuxuu dhashay taariikh hebel, wuxuu ku dhashay degmada hebel, isagoo dhihi kara ama ay dhihi karaanba. Diyaarso warqadda ciidannimada, waa haddii ciidankaad ku jirto. Ha qarin. Mar haddii ciidankaad ku jirto, ha qarsanin. Warqadda caddaynayso inaad ciidan tahay diyaarso. Diyaarso dhammaan xogta ku saabsan qoyskiina, aabbaha, hooyada iyo walaalahaaga. Haddii aabbaha xaasas badan uu guursaday oo ay kala tageen, ha soo hadal qaadin, hana sheegin, ka aamus. Haddii hooyada niman kale ay guursatay, ha soo hadal qaadin, hana sheegin. Adiga haddii niman badan aad guursatay, ha soo hadal qaadin, hana sheegin. Haddii gabdho badan aad guursatay, ha soo hadal qaadin, hana sheegin. Hooyo iyo aabbo iyo caruurtiina intaas sheego, ha ilaawin intaasi. Magacyadoodii iyo taariikhda ay dhasheenna iska sax. Kuma lihi way ku raacayaan, laakiin waxaan ula jeedaa hadhow dambe haddii aad doonayso inaad hooyo u dacwooto, waxay kuu noqonaysaa easy in hooyo ama aabbo aad u dacwooto. Ha sheegin oo afaarahaas ha gelin, please and please. 10kaas qodob aad iyo aad ayay muhiim u yihiin inaad raacdo. Waxaan rajaynayaa inay siday tahay ood u qaadato. Intaa markaad ogaatid oo aad hesho ood gacanta ku dhigto, ayaad xaraynaysaa DS 260-ga. Haddaba markaad xaraynaysid, please, waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, please, waxaad sameynaysaa warqadda online-ka markaad qortid, submit ha dhihin, fiiri, isha ku celi, mar labaad ku celi, ogow. Kadib save dheh, next page u laabo. Haddii caajis aad dareento, save dheh, mar kale usoo laabo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaba fariin ayaan halkan idinku soo gudbinayaa. Haddii DV lottery kuu soo baxay laakiin dhaqaale aadan haysanin tahay, waxaa lagu hayaa wiil ku raacaya oo dhaqaalahana kaa bixinaya ood wada xaraysanaysaan. Haddii wiil aad tahay oo dhaqaale haysanin, waxaa lagu hayaa gabar ku raacaysa oo dhaqaale kula baxsanaysa oo markaasi diyaar ku ah in dhaqaalaha ay baxsato, adigana DV lotteryga iyo DS 260-ga isla xaraysanaysaan. Wabilaahi towfiiq.
Sheekada Maraykan ka socota oo muuqaale maalmahan, ninkaas falaarta ee muuqeyso waa Venezuelan. In la musaafuriyaa la rabaa, in la qabto oo jeebo lagu qabto la musaafuriyaa la rabaa. Marka meesha la joogo waa meel maxkamad ah. Wiishu soo koray, wiishka loo yaqaano elevatorka ee dabaqa kore aado. Waxaa la soo koraayo wiishka laba nin oo dhar cad ah. Nimankaas waa nimanka midka hadda mobile isku mashquulina ujeedaan iyo kan asaga la socdo ee dhoola cadeynta beenta ah yacni muujinayo. Labadaas nin xariifkan inay qabtaan ay rabaan. Odaygan koofidda wato ee timacadka iyo odayga kale ee soo koraya caloolweynka shaqo kuma laha, waxba kama oga arrinkan. Odayga timacadka wiilku la socdaa, maxkamadaa la joogaa. Marka wiilku uu ka balansan yahay bes waa taa la sii baxaayo, garabkaa laga taabanaa, kaal kaal kaal, hebel hebel ma tiido? Haa. Saaxiibkaa markuu ogaado inuu dhiiqo ku jiro, fakatax fagaartuu gadilaa. Odaygii maclalkii oo iska socdo dhulka dam, odayga waa yeelka ahay, waa yeelka dhulku ku dhacay. Xariifkii reer Venezuelaha saasaa lagu qabtay oo jeeba dhab lagu dhahay. Sheekadan aa maalmahan Maraykan ka socoto waa wax aadan qiyaasi karin sanad ka hor, laakiin Trump si loo soo doortay, ciddii ICE la dhahay, ICE, ciidamadan dharcadka ah koofidda wato jidka kula maraayo, waa lagu fiirsanaa, howshaa dhana la socdaa, Facebooka laga arkaa, dhabaa lagu dhahaano adoo meel iska maraysid.